Deegaanka Beer oo in ka yar 30 kilomitir u jira magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa ka jirta abaar ba'an iyo biyo la'aan soo food saartay dadka deegaankaasi. Waxaana mar aan booqanay ay indhahaygu qabteen xoolo tiro badan oo u leeday abaarta iyo biyo la'aanta ka jirta deegaankaasi. Xaaladda guud ee deegaankaasi waa mid cakiran, waxayna sugayeen gurmad uga yimaada xukuumadda Somaliland iyo guddida abaaraha ee gobolka Togdheer. Hase yeeshee may suuro gelin, waxayna ku sababeeyeen badhasaabka gobolka Togdheer oo ka cagajiday arrintaasi, waa siday hadalka u dhigeen. Dadkan aanu la kulanay ayaa waxay dhaliilayeen guddida abaaraha gobolka Togdheer iyo badhasaabka oo ay sheegeen inay marar badan ku noqnoqdeen, hase yeeshee aanay dheg jalaq u siin cabashadooda. Waxayna sheegeen inay ka quusteen maamulka gobolka oo ay haatan fariin u dirayaan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Xoolihii markay waxay cunaan waayeen halkiibay fadhiisteen, dadkiina wuu dul fadhiistay. Marka waxaannu u sheegnay, waannu gobolka tagnay oo ku noqonnay oo ku noqonnay, cid waliba waxay tahay waanu idinka daba imanayna. Cid allaale cid naga daba timi oo ummaddaa eegtay magaaladii cid gobolka u dhaweyda u xigtayna weeyi magaalo ahaan. Cid allaale cid naga timi ma jirto. Waxna laamigaasay raacayaan, waxna gawraarkaas iyo xaggaasay marayaan. Waxaannu ka doonanay inuu noo abaalgudo oo dee balna eego waxaannu ku noolahayo sidaannu nahay. Abaalgud wuxuu madaxweyne nooga dhigay laamigaa inuu naga dhaafaaba oo abaalgud nooga dhigay.
Mudane madaxweyne, dadkii waa baktiyey. Haddii dee dadku hadhowto la odhan doono maxaa loo codan waaye ama loo soo magaranaysaa dee xukuumaddu iyo u imanayaan xusbiyadu, dadku wuu baktiyey, abaar baa ku baktiisay, xoolii way ka madheen. Badha saabka mudane, waxaan ka cabanaa siiba badha saabka gobolka Togdheer, booyadaha laamigu naga dhaafiyaa, raashinka laamigu naga dhaafiyaa, dadkiina waa halkan ku wada baktiyey, xoolii way ka madheen. Xoolii waa kuwa halkaa waran, dadkii haystayna waa kuwa halkaa soo.
Mudane madaxweyne, dadkanaad nagu hadlaynaysaa maaha dad noo shaqaynaya, ummaddaada maaha dad u shaqaynaya, dad xilsaaran yahay maaha. Waxaannu kaa codsanaynaa mudane madaxweyne inaad ummadda hoos u eegto oo dadka waxa weeye dadka aa ku hadlaynaysaan ma soo eegaan oo uma tagaan, ilaa dadka sidaa u soconaysaan ee wanaagsan aa annana noogu timaadaan oo eegtaan waxa lagu.
Nahay dadka maatada ee beer jooga ee ku tabaalaysan. Xoolaha iyagii way madheen, xaruuraha iyagii haraad bay u bakteeyeen iyo macaluul. Dee waxaanu codsanaynaa haddii ay deenu dawlad leenahay inay waxna taakulayso. Ilaahay baa taakule aanu ka sugay.
Dadka iyo xoolaha, xoolihii waa baxeenoo waa kuwaa bakhtigoodii hareeraha naga yaalla, meel walbana waa tuuran yihin. Waxa sii noolina waa ciirayaan. Biyola'aan baa la qabaa. Ceelka aanu dul taagannay waa ceelkii iskuulka. Qarridii waa taa taalloo iminkaannu garaacnay markaannu biyo ka weynay. Haddaannu garaacnayna waxba kamaanaan kordhin oo kumaanaan gaadhin. Cid allaale cid ogo ma jirta, ogo dawladdiina ma jirto. Gobolkaannu tagnay oo u sheegnay, tallaabo lama qaadin.
Halkii baa nalaga tagay annagoo fadhina oo dadna sugayo. Waxaannu ku wacyigelinay dadka iyaga deegaanka jooga. Dee tii afar galan haysatay ta kale aan waxba haysan soo ilaalay oo yaan laynagu aga baktiin. Taasna waxaannu ku canaanaynaa madaxda gobolka. Ayadaa dee madaxweynena uga mas-uula xukuumadda sarena.
Haddaannu haddii Alla ku reeyahay qaar kale u tagna, waxaana yidhahdeen idinkuma idinkaa reeraba dad uruurisa baa tiro isu wada yimo, sharam iyo qaranba isaga yimi. Meel walba waxa u ordaya oo u shaqaynaya ninkii laga soo doortay ayaa u soconaya. Annagu yaanu doornay tolow? Waxaanu dooranay madaxweynaha Somaliland baan dooranay. Waayahay, kaanuu dacwoonayna maanta annagu waa madaxweynaha Somaliland wey, kaaanu leenahay wax noo qabanaya isaga wey.
Si kastaba ha ahaatee, deegaanka Beer oo isagu ah dhulbeeraley islamarkaana abaartii hore ahaa mid qayb weyn ka qaatay gurmadka abaaraha maadaama uu cawsku ka baxo deegaankaasi, ayaa haatan u baahan gurmad biyo iyo baadba leh. Waxayna dadkani sugayaan xukuumaddii ay fartooda ku doorteen oo ay sheegeen inay hareeraha ka dhaafaan maalmaha codka laga doonayo mooyaane. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.